Marcos, Soomaali ma tihid, waddanka Jarmalkaa u dhalatay, waxaad ku hadlaysaa luuqaddii afka Soomaaliga. Bakta dad badan baa waxay leeyihiin ninkan Jarmalka ee ku hadlaya luuqadda af Soomaaliga sidee ku bartay luuqadda afka Soomaaliga?
Markii ugu horeysay iskuul waan iska galay. Iskuulka waan galay Hargeysa, waan ka bilaabmay inaan afka Soomaaliga baranayo. Hargeysa waxaan galay iskuulka la yiraahdo Machadka Nuruddin, waa xaafada Sheekh Madar. Halkaas adigu waan ka bilaabmay inaan af Soomaaliga baranayo. Iyo markii aan iskuulka ku jiri jiray adigu 6 toddobaad meelahaas ama 2 bilood, aniga xoogaa naxwaha iyo afka suug oo kale waan bartay, ama afka caadiga ah waan bartay. Kabacdi waan iska bulshada waan dhex galay. Kabacdi meel walba aan joogi jiray dadka waan khasbi jiray inay af Soomaaliga ila hadlaan, inay af Soomaali ila hadlaan. Kabacdi maalin kasta wax waan bartay, wax waan bartay. Iyo markii ugu dambeysay markii aan Buuhoodle joogay, odayaasha reer Buuhoodle si caadiga waa ila hadli jireen af Soomaaliga, iyo waan fahamay iyo waan jawaabay, iyo halkaas way bilaabatay inaan si fiican af Soomaaliga wada hadli kara.
Marka waagii aad bilowday ee aad go'aansatay in aad luuqadda afka Soomaaliga barato, waxaad ka baranaysay dugsiga Nuurudiin oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Sidee ku hindistay? Maxaase kugu kalifay inaad luuqadda afka Soomaaliga, baahi noocee ah kuu qabtay markaa?
Adigu waxaan ahaa arday baan ahaa, PhD gayga waan diyaariyey iyo waan doonay inaan Soomaalida si fiican fahmayo. Kabacdi waa khasab inaad afkooda baranayso. Waa cilmi baare baan ahaa iyo PhD gayga waan bilaabmay. Kabacdi waa go'aankaygu buu ahaa inaan dadka afkooda baranayo.